Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan kaga hadlayno xogihii u dambeeyey Itoobiya. Kulan ay isugu yimaadeen madaxweynayaasha deegaanada Itoobiya iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya oo ka dhacay Addis Ababa, ayna ka qayb galeen wufuud caalami ah oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee dalkani Kenya Uhuru Muigai Kenyatta, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, wasiirka arrimaha dibadda ee South Africa iyo xogayaha Midowda Africa, ayaa looga hadlay soo gabagabaynta dagaal ka socday in muddo ah waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Gabagabadii kulankan, ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ka hadlay ayaa sheegay in dhammaan madaxweynayaasha deegaanada ay aadi doonaan Maqale oo ah caasimadda deegaanka Tigreega, halkaas oo muddo 2 sana ah uu dagaal u dhexeeya ciidamada deegaanka Tigreega iyo kuwa dowladda federaalka ah uu ka socday. Sidoo kale kulankan waxaa ka soo dhex muuqday sawir ay isag fadhiyaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar iyo kusimaha deegaanka Tigreega Getachew Reda, labadaas oo sida aan ognahayn muddo ahba uu dagaal ka dhexeeyey. Haddaba si aan xogo dheeraad ah uga ogaano, waxaan wax ka weydiinay Sayid Faahiye oo ka faalladaha arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaana siyaasadda Itoobiya. Faahiye, soo dhowow, bal waxaad warbixin naga siisaa waxyaabihii shirkan looga hadlay iyo wuxuu guud ahaan quseeyey.
Aaminow, kulan lagaga hadlayay colaadda waqooyiga Itoobiya muddada 2da sana ka socotay soo gabagabaynteeda iyo sidii xal waara looga gaadhin lahaa, heshiiskii Pretoria iyo Nairobina loo taabagelin lahaa, oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayna ka soo qayb galeen madaxda aad sheegtay iyo sidoo kale madaxda kilalada, ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa. Kulankaasi inta badan diiradda waxaa lagu saaray colaaddii waqooyiga ka socotay, sidii dhinacyada Amxaarada iyo Tigreega la iskugu soo dhoweyn lahaa, sidii dowladda federaalka Itoobiya ay u fulin lahayd heshiiskaasi, dhinaca Tigreegana ay oga fulahayeen. Kulankan sidoo kale wuxuu ku soo aadayaa xilli maalmihii u dambeeyey gobolka Tigreega ay ka soo baxahayeen cabashooyin la xidhiidha in ciidamada Eritrea qaybo ka mid ay ku sugan yihiin gobolka Tigray, kuwaas oo ay sheegeen inta ciidamadaasi ay ku sugan yihiin aysan heshiiskaasi uusan hirgeli karin ama uusan taabageli karin. Sidoo kalena Itoobiya ay la daaladhacaysay dhaqaale xumo aada u xoogan oo kaga imanaysay iyo cadaadis kaga imanaya beesha caalamka, hay-adda IMF oo u diidanayd Itoobiya inay hesho deymo iyo deeqacfin, iyo sidoo kale Midowda Yurub iyo Maraykanka oo dhaqaalihii ay Itoobiya siinayeen joojiyey. Marka inta badan dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda waxa ay sheegayaan kulankan in Abiy Axmed uu uga gol lahaa in wadamada reer galbeedka uu ku qanciyo in uu dhab ka yahay heshiiskii Pretoria iyo Nairobi, sidoo kalena TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya la iskugu soo dhoweeyo, dhinacyada Amxaarada iyo Tigreegana la heshiisiiyo. Inkasta oo kulankan uu kusoo aadahayo xilli tirtiridda ciidamada Liyu Boolisyada ee deegaanada dalka Itoobiya uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, qaybo ka mid a dalkan ay ka hirgaleen sida Soomaalida, Benishangul Gumuz iyo sidoo kale Gambela, halka Amxaaraduna ay sheegtay inaysan hubka dhigi doonin, taasoo la xidhiidha colaadda udhexaysa Tigreega iyo sidoo kale Amxaarada iyo dhulka isku hayaan Walqayd, Qumara iyo Raaya. Marka kulankan inta badan waxaa lagaga hadlayay un xaaladda siyaasadeed iyo isbedelada dalka iyo sidii Itoobiya ooga soo kaban lahayd dagaalkii waqooyiga ka socday muddada 2da sana.
Waa tahay Faahi, sidaad ka dhawaajisay, war-saxaafadeed uu soo saaray xoghayaha maamulka kumeel gaadhka ah ee Tigreega waxa uu sheegay in ay dhul ka haystaan ciidamada Eritrea, sidoo kalena dhul kale uu kaga maqan yahay Axmaarada gudaheeda, taasna aan dowladda federaalka oo caawisa mooyaane aynan awoodi doonin inay maamulaan dhulkooda.
Si fiican.
Cabashadii Tigreega ee shalay soo baxday muxuu ka qaban doonaa kulankan? Ma laga yaabaa Axmaaradu in ay dhulkaas uga tanaasusho Tigreega? Ciidamada Eritrea ma lagaga hadlay inay meesha ka guuraan? Bal warbixin naga sii.
Aaminow, xogayaha sida uu sheegay, waxa uu sheegay toddobaadkii lasoo dhaafay in 20 goobood oo iskugu jira ismaamul magaalooyin, gobollo, degmo iyo qabaleeyo ay ku wareejisay dowladda federaalka, kuwaas oo laga kiciyey ciidamadii huwanta ahaa ee Eritrea, Amxaarada iyo ciidanka militariga Itoobiya, dibna ay usoo galeen gacanta maamulka Tigreega, haddana nidaamka dawliga ah sida nolosha aasaasigeeda ay dib uga bilaabeen. Waxaa kaloo uu sheegay inay jiraan caqabado xooggan oo ka taagan dhinaca galbeedka iyo sidoo kale bariga oo la xidhiidha in qaybo ka mid a ciidamada Eritrea ay ku sugan yihiin, laakiin batatan baa lagagama hadlin kulankii shalay ciidamada Eritrea goobaha ay ku sugan yihiin iyo cabashada ka soo baxaysa dhinaca Tigreega. Laakiin ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay dagaal 2 sano socda inay ka wanaagsan tahay 20 sano oo la wada hadlo, dhinacyada Tigreega iyo TPLF na loo baahanya inay isu soo dhowaadaan, wax kastoo xal nabadeed laga gaari karana dhinacyadu ay ka wada shaqeeyaan. Marka weli waxaad moodaa Tigreegu inay calacalahayaan, halka Abiy Axmedna aad moodo in uu doonayo in uu reer galbeedka iyo wadamo uu dhaqaalo ka rabo uu ku qanciyo in heshiiskii Pretoria iyo Nairobi la wada fuliyo. Sidoo kale isla kulankii shalay ee Getachew Reda cabashada Tigreega iyo xogayaha ka soo baxday kuma uusan sheegin, laakiin waxa uu sheegay inay wadaan kalgacayl, nabadgelyo iyo isu soo dhowaan.